Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba ay idin tahay meel waliba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Times. Waxaa barnaamijka inta badan kusoo qaadan doona arrinta Somaliland iyo weliba booqashadii madaxweyne Ciro oo ku jooga maalmahan magaalada Quds iyo weliba guud ahaan wadankaasi Israel, gaar ahaan Tel Aviv, oo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay asagoo halkaasi booqasho gaaban ku tagay, taasi oo la xiriirtay xiriirkii labada dhinac oo Disembar ee ku wada gaareen. Haddaba booqashadaasi ayaa waxaa kadib timid cambaareen badan oo ka timid dhanka iyo weliba guud ahaan wadamada Islaamka oo Soomaaliya ay ugu horeyso, oo iyo weliba Midowga Afrika iyo wadamada caalamka Qaramada Midoobey ay ugu horeeyaan, oo badankooda taageero buuxda siiyey madax banaanimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Taasi oo laakiin dhanka kale madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Ciro, oo dhig jalaq u siin oo asagu sii watay heshiiska iyo weliba sidoo kale in oo la galayo dhan waliba oo ku saabsan Israel, taasi oo sheegay in asagu ay quseen wadamadaasi deriska iyo weliba wadamada kale oo ayagu waxyaabaha ay doonayaan, laakiin muhiimadda Somaliland inay tahay in cid waliba ay doonayso ayagu heshiis ay la galaan. Waxaana taasi ay keentay in Xuutiyiintu Yemen ay soo saaraan digniin aad u culus, taasi oo keentay in Somaliland ay ku sheegaan in marnaba suuragal ay ahayn in waxba ay ka faa'iidaan heshiiskaasi, taasi oo dhigeeda sidoo kale ay ku sheegeen Xuutiyiintu Yemen, gaar ahaan madaxa ugu sareeya Xuutiyiinta oo sheegay in Somaliland ee heshiiskaasi cawaaqib xumo aad u weyn ee kala kulmi doonto. Sida ay beejkooda ama wakaaladda ayagu taageerto ee Saba loo yaqaano ay ku sheegeen in gaar ahaan mar oo la hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda ee maamulkaasi Xuutiyiinta fadhigooda ee magaalada Sanca, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha asagoo isku magacaabay Somaliland, waa madaxweyne Ciro ayuu ula jeedayay, in booqashada uu ku tagay Israa'iil ee tahay mid ceeb ah, sidoo kalena ee iska fogeynayaan ama aad aad ay u fogaanayso dhanka iyo weliba naceebka Islaamka ay u qabaan. Bayaankan oo lagu daabacay dhanka Xuutiyiinta wakaaladda wararka ee ayagu maamulaan ee Saba loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in ceeb aad u weyn ay ku tahay madaxweynaha Somaliland in uu booqdo Israel, taasi oo sheegay in hoos u dhac uu ku keenayo dhanka iyo weliba magaca Soomaaliyeed. Dhanka kalena wasaaraddu ayaa waxa arrimaha dibadda waxay sheegtay in Israel ay tahay cadowga koowaad ee Islaamka, gaar ahaan waxay sheegeen in dhanka dhibaato weyn ay gaarsiiyeen Falastiin, Lubnaan, Iiraan iyo weliba Yemen, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa cadowku ah. Waxaana uu sheegay in goobaha hadda oo madaxweyne Ciro uu ku sugan yahay in ay tahay goobo barakeysan, gaar ahaan oo ka wado magaalada Quds ee ah magaalo barakeysan ama magaalada Islaamka saddexaad ee ugu fadli badan marka laga reebo Maka iyo Madiina, taasi oo sheegay inay mudnayn in xilligan Ciro oo ku dhawaaqo arrintaasi. Waxaana uu sheegay in xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Hargeysa oo waxba kama jiraan oo ku tilmaamay hogaamiyahaasi, gaar ahaan wasiirkooda arrimaha dibadda. Waxaana sidoo kale maamulka Xuutiyiinta oo sheegay in arrintaasi ay ka dhalan karto keliya naceebka Islaamka ee u qabaan Somaliland iyo weliba sidoo kale. Waxaana oo sheegay marnaba inay heli doonaan aqoonsi waxa ay ugu yeereen, laakiin dhibaato weyn oo halkaasi kala kulmi doonaan Somaliland ayuu sheegay. Waxaana sidoo kale oo sheegay tallaabooyinkan inay noqon doonto tallaabo adag oo ayagu ay ka qaadi doonaan dhanka iyo Somaliland guud ahaan, gaar ahaan cid waliba oo gacan ku siisa ama taageerta dhankaasi Israa'iil. Waxaa sidoo kale oo sheegay hogaamiyaha sare, asagoona wasiirkiisa arrimaha dibadda hadlayay, in ceeb ay ku tahay haddii arrintan ay ka waantoomi waayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ayagu sidoo dhaqsaha badan tallaabo sharci inay ka qaadan doonaan. Tallaabada ugu weyn ee dhanka kalena waxay tahay in arrinta ku saabsan dhanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo hore u diiday ayagu aqoonsiga Israa'iil ee siisay Somaliland. Waxaana tallaabadan ay ku tagay Midowga Africa mar hore ay sheegeen in ayagu taageerayaan.
Midnimada iyo weliba ilaalinta dhulka ama madax banaannimada dhuleed ee dalalka Africa oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaana sidoo kale ugu baaqay Xuutiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, wadamada Islaamka guud ahaan in arrintan afka keliya ay ku ekaan, laakiin ficil loo bedelo, maadaama la kala goynayo. Sidoo kalena mid ka mid ah wadamada sheeganaya Islaamka in maanta uu taagan yahay magaalada barakeysan ee Quds oo caasimada Israa'iil oo halkaasi oo asagu ku doonayo. Waxaana sidoo kale xusid mudan in wareysi dhawaanahan uu siiyey telefishinka Dawan loo yaqaano in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in caaqib xumo iyo weliba dhibaato weyn ee kusoo fool leedahay Somaliland, waa haddii tallaabadan ee hadda wado haddii ay sii wado, taasoo ula jeeday in marnaba ay heli doonin, asagoo sidoo aaminsan yahay, aqoonsi iyo weliba sidoo kale horena uma helin, haddana ma heli doonaan, ayuu madaxweyne Xasan oo sheegay, taasi oo ula jeeday in marnaba waxyaabaha asagu dalka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya oo mas-uul oo ka yahay. Sidoo kalena hore uu sheegay in Israa'iiliyiintu marar badan ay la soo xiriireen Soomaaliya, gaar ahaan inta asiga xukunka uu jegay. Waxaana uu sheegay in calaaqaad ay ka codsadeen in Soomaaliya ay la yeeshaan, laakiin waa diiday madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Waxaana sheegay in Israa'iil iyo weliba sidoo kale Soomaaliya marnaba ay dhex mari karin wax ku saabsan calaaqaad, oo wuxuu ku tilmaamay in dhanka diinta iyo weliba dhaqanka iyo mabaabdi guud ahaan in ay ka dhexeen, taasina ay ku diideen, oo ay kamid tahay in dhulka la haysto ee reer Falastiin Israa'iil gacanta ay ku hayso, taasina macquul ay ahayn in dhulkaasi intay gacanta ay ku hayaan in Soomaaliya ee xiriir ay la yeelato. Sidaas darteed, maadaama jugraafi ahaan iyo weliba geography ahaan guud ahaan iyo isbebedelka guud ahaan siyaasadda caalamka, Israa'iil waxay ku kaliftay in Somaliland madaxa ay la soo gasho, taasina oo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi ay tahay arrin Israa'iil ee ku raadinaysay gabaad, oo ah in meel un ay ku gambato ama magaceeda ee ku dagaalka ee kula jirto dhanka iyo weliba Iiraan iyo caalamka naceebka loo qabo dartiisa, in arrintaasi ee ayadu Israa'iil ku doonaysay ama ee ku ceeb qarinaysay in Somaliland ee ka dhigato gabaad iyo weliba saldhig, si hal dhow weerarada kala duwan ee hadday doonayso dhanka iyo weliba Iiraan iyo wadamo badan oo halkaasi xulfo badan ka dhexeeya inay u sahlanaato. Laakiin wadamada Khaliijka iyo badankooda wadamada Islaamka oo bayaano kala duwan soo saaray ayaa badankooda cambaariyey, waxayna sheegeen in marnaba suuragal ahayn in xilligan Somaliland ee ku dhawaaqdo madax banaannimo oo ayagu Soomaaliya ka go'o, sidoo kale Israa'iil xiriir ay yeelato. Haddaba waxaa la ogeen in waxyaabaha ay weliba madaxweynaha Somaliland Ciro waxyaabaha uu sameyn doono guud ahaan, maadaama lasoo sheegayo in cadow oo ka dhigta wadamada Islaamka badankooda ama dhammaantooda marka loo eego in hal mowqif ay yihiin, iyo weliba wadamada Midowga Africa oo dhammaantood ayaguna sheegay in marnaba suuragal ay ahayn in xilligan kala jiro Soomaaliya, ayna taageersan yihiin madax banaannimada iyo weliba horumarka iyo sidoo kale dhulka guud ahaan Soomaaliya inuu yahay mid ah, inuu mid yahay lagana kala goy karin. Taasina oo Ciro asigoo sheegay in marnaba dan ugu jirin arrimaha federaalka, laakiin arrinta danta Somaliland ay tahay waxa ugu muhiimsan, cid walibana doonayaan inay la heshiin karaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Falanqeynta Times. Daawadayaal, meel waliba dunida ka daawanaysaan, intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij mid aniga waliba asxaabta kala shaqeysay, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.